Khaalid binu Talaal oo ka mid ah dhaxal sugayaasha boqortooyada Sacuudiga oo horaan loo xidhay inuu kasoo horjeedo howlgal ka dhan ah musuq maasuqa ayaa lagu soo waramayaa in xabsiga laga sii daayey. Qoyska Khaalid binu Talaal oo waxa ay baraha bulshada soo geliyeen sawiro muujinaya dhaxal sugaha oo salaamaya ehelkiisa. Dhaxal sugaha ayaa ah wiil uu dhalay Boqor Salmaan walaalkiisa Alwaliid oo la dhashay Khaalid. Waxa uu ka mid ahaa tiro dad ah oo ka mid ahaa qoyska reer boqor iyo mas-uuliyiin sarsare oo lagu soo eedeeyey musuq maasuq, kuwaas oo xabsiga la dhigay sanadkii tegay. Arrintani ayaa imanaysa xilli uu cadaadis caalami saaran yahay dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan oo ku eedeysan dilkii loo geystay waryihii caanka ahaa ee Jamaal Khashoggi. Dadka ka faallooda siyaasadda gobolka waxa ay sheegeen in ay mas-uuliyiinta Sacuudigu isku dayayaan si ay dhexdooda garab siyaasadeed isaga helaan. Sawirro ay baraha bulshada soo geliyeen qoyska Khaalid ayaa muujinaya isaga oo la jooga wiilkaasi oo muddo sannadaa kooma ku jiray. Dowladda Sacuudiga war rasmi ah kamay soo saarin sii deynta Talaal. Wargeyska Wall Street ayaa kusoo waramaya in Khaalid Talaal uu xidhnaa 11 bilood kadib markii la sheegay in uu kasoo horjeedo howlgalkii sanadkii tegay lagu soo xidhayay 200 oo qof oo isku jira qoyska reer boqor, wasiiro, ganacsadayaal, kadibna lagu eedeeyey musuq maasuq, waxaana lagu xidhay huteelo ku yaala magaalada Riyaad. Dadka falanqeeya siyaasadda Sacuudiga ayaa sheegaya in howlgalkaasi uu ahaa iskuday dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan uu ku xoojinayo awoodiisa. Dabayaaqadii bishii Julaay, dacwad oogaha guud ee Sacuudigu waxa uu sheegay in ka badan 100 bilyan oo dollar in lagu haystay musuq maasuq ay dadkaasi geysteen. Bedri Axmed Maxamed, Bedri Saqare, Kalsan TV.